بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب الوضوء مما غيرت النار. Wuxuu u baab yahay weysaysiga laga weysaysanayo wixii uu dabku dooriyey, wixii uu dabku bedelay. Macnihii waxaa laga wadaa wixii dab lagu kariyey, ay mimaa tubikha fi nnaar, in laga weysaysanayo wixii dab lagu kariyey. Marka axaadiistan uu baabkan inoogu keenayaa waa mansuukha, ilaa 11 xadiid buu inoogu keenayaa. Dhammaantood waa wada mansuukh axaadiistaasi. Waxaa lagu nasakhay axaadiista baabka ku xiga uu inoogu keeni doono, baabu tarki lwuduu'i mima gayarat innaar. Qaala akhbaranaa Isxaaqu bnu Ibraahim wa ibnu Rahuya qaala akhbaranaa Ismaaciil wa Cabdurazaaq. Ismaaciil waa ibnu Culaya, wa Cabdurazaaq wa Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani. Qaala waxay yidhaahdeen: xadahanaa Macmar can الzuhriy can Cumara bni Cabdilcaziiz can Ibraahima bni Cabdillaahi bni Qaarid, waa saduuq, akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa Muslimu wa Abu Daawuud waannasaa'iyu wabnu Maajah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa Cabdullaahi bnu Ibraahim ibni Qaarid oo la isweydaariyo labada magacee hore, Ibraahim ibnu Cabdillaah ama Cabdillaahi ibnu Ibraahim ibni Qaarid. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka Ilaahay oo leh: tawada'uu, ka weysaysta, mimaa masat innaaru, wixii uu dabtaabtay. Wixii uu dabtaabtay macnihii dab lagu kariyey ayuunbaa laga wadaa, mimaa tubikha fi nnaar. Xadiidkuse waa mansuukh. Qaala xadahanaa Hishaamu bnu Cabdilmalik, waa saduuqu rubama wahim, akhraja lahu Abu Daawuud waannasaa'iyu wabnu Maajah. Qaala xadahanaa Muxamed yacni bna Xarb, waa Muxamed bnu Xarb Alkhawlaani Alximsi, laqabkiisana waxaa la yidhaahdaa Alabrash, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadathana Azubaydiy. Azubaydi waa Muxamed bnu Lwaliid bni Caamir Alximsi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Tirmidi. Can izuhriyi ana Cumara bna Cabdilcaziiz akhbarahu, wuxuu uga waramay, ana Cabdallaahi bna Qaarid. Marka waa isku mid Ibraahim ibnu Cabdillaahi bni Qaarid iyo Cabdullah ibnu Ibraahim ibni Qaarid. Akhbarahu wuxuu uga waramay ana Abaa Hurayrata qaala, inuu Abu Hureyra yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, rasuulka Ilaahay oo leh: tawada'uu, ka weysaysta, mimaa masat innaaru, wixii uu dabtaabtay, wixii dab lagu kariyey ka weysaysta. Qaala akhbarana Arabiicu bnu Sulaymaana bni Daawuud, Alrabiic bnu Sulaymaana bni Daawuud Aljiizi Almisri, hiqatun akhraja lahu Abu Daawuud waannasaa'iy. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Isxaaqu bnu Bakr, wa huwa bnu Mudar weeyaan, Isxaaqu bnu Bakr bni Mudar, saduuqun akhraja lahu Muslimu wa Abu Daawuud waannasaa'iy. Qaala xadathanii abi, aabihina waa Bakr bnu Mudar, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Jacfar bni Rabiica, waa hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Bakr bni Sawaada, waa hiqatun akhraja lahu lbukhaariyu tacliiqan wamuslimu waasxaabu sunan. Can Muxamed bni Muslim wa Zuhri can Cumara bni Cabdilcaziiz can Cabdillaahi bni Ibraahiima bni Qaarid qaala wuxuu yihi: ra'aytu waxaan arkay Abaa Hurayrata radia allaahu canhu oo yatawada'u, ku weysaysanaya, calaa dahri lmasjidi, masaajidka dushiisa.
Faqaala, wuxuu yidhi, markaa suduuxa sare ayuu ku weysaysanayey. Markaa masaajidka deyn ama dushiisa ama gudihiisa hadduu ciid yahay lagu weysaysan karo ayaa laga faa'iideysanayaa. Faqaala, wuxuu yidhi: akaltu, waxaan cunay, ahwaara aqitin, ay qitacan min aqitin, gobollo ka mida caano la fadhiisiiyey. Ahwaar waa jamcu thawr, marka waa gobollo caano la fadhiisiiyey ah. Fatawada'tu minha, waan ka weysaystay, waayo inii samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay oo ya'muru, amraya, bilwuduu'i, in laga weysaysto, mimaa masat innaar, wixii uu dabtaabtay. Qaala akhbaranaa Ibraahimu bnu Yacquub Aljuzajani, Ibraahim ibnu Yacquub Aljuzajani, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Cabdusamad bnu Cabdilwaarith bni Saciid weeyaan. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa abi, aabihina waa Cabdulwaarith bnu Saciid, can Xusaynin ilmucalim. Qaala wuxuu yihi: xadathanii Yaxya bnu Abi Kathiir Alyamaami can Cabdiraxmaan bni Camrin Alawsaaci, wa Abu Camar Alawsaaci, annahu samica, inuu maqlay, Almuطaliba bna Cabdillaahi bni Xantab, waa saduuqun kathiiru lirsaali watadliis, akhraja lahu lbukhaariyu fi juzi alqira'ati wa asxaabu sunan. Wuxuu maqlay yaquulu, isaga oo leh, qaala bnu Cabaas, wuxuu yidhi: a atawada'u, ma waxaan ka weysaysanayaa, min tacaamin, cunto, ajiduhu fii kitaab illaahi, aan ka helaya kitaabka Ilaahay, xalaalan, iyadoo xalaala, lianna annaara masathu, sababtaan uga weysaysanayaana ay tahay in dab uu taabtay. Lianna annaara masathu, nuskhadaha qaarna waxay dhigayaan ilaa ana annaara masathu. Fajamaca Abuu Hurayrata xasan, Abu Hureyra wuxuu soo ururiyey qururux. Faqaala, dabadeedna wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan qirayaa, cadada hada alxasaa, qururuxan tiradiisa in leeg waxaan qiraya, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, inuu yidhi: tawada'uu mima masat innaar, ka weysaysta wixii uu dabtaabtay. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Bashaar qaala wuxuu yidhi: xadathana bnu Abi Cadiy, waa Muxamed bnu Ibraahim bni Abi Cadiy, hiqat, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, can Shucbata can Camr bni Dinaar can Yaxya bni Jacda, Yaxya bnu Jacda wuxuu ka wariyey, waa hiqatun, akhraja lahu Abu Daa'uud watirmidiyu fi shamaa'il wannasaa'iyu wabnu Maajah, can Cabdillaahi bni Camr bni Cabdin Alqaariyu, waa maqbuul, akhraja lahu Muslimu wa Abu Daa'uud wannasaa'iy. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: tawada'uu mima masat innaar. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cali Alfallaas weeyaan wa Muxamed bnu Bashaar qaala waxay yidhaahdeen: xadathana bnu Abi Cadiy can Shucbata can Camr bni Dinaar can Yaxya bni Jacda can Cabdillaahi bni Camr, can Cabdillaahi bni Camr, wa Cabdillaahi bni Camr bni Cabdiy Alqaariyu. Qaala Muxamedu, Muxamed wuxuu yidhi, waa Muxamed bnu Bashaare, Alqaariyu buu isagu sii raaciyeyoo macnihii waxa weeyaan nisbadii buu sii raaciyey, Cabdullaahi bni Camr ibni Cabd nisbadiisiiyo wuxuu yihi Alqaariyu. Marka alqaari'u maaha, hamze maaha, waa ya-shadan. Can Abi Ayuub, markaa isagu Moxamed ibnu Bashaar nisbadii buu raaciyo, Alqaariyu buu yihi, laakiin Camar ibnu Cali isagu muu raacin nisbada. Can Abi Ayuub Alansaari radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: tawada'uu mima gayarat innaar, ka weysaysta wixii dabku uu dooriyey, macnihii dab lagu kariyey. Xadiidkana waa saxiix, saxiixulisnaad, Nasaa-i baana la keliyoobay. Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid Alyashkuri, hiqatun ma'muunun sunniyun buu yihi xaafidku, akhraja lahu lbukhaariyu wa Muslimu wannasaa'iy wa Haaruunu bnu Cabdillaah Alxamaal qaala waxay yidhaahdeen: xadahanaa Xaramiyun wa huwa bnu Cumaarata bni Abi Xafsa Alcataki Albasri, saduuqun yahim, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Tirmidi. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Shucba can Camr bni Dinaar qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, Yaxya bna Jacda.
Yuxadiثu can Cabdillaahi bni Camrin alqaariy can Abi Talxata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: tawada'uu mima gayarat innaar, ka weysaysta wixii dabku uu bedelay. Markaas sidii aynu soo xusnay, axaadiistaas oo dhami waxa weeyaan mansuukha. Xadiidkana waa saxiixu lisnaad, wanfarada bihi الnasaa'iy. Qaala akhbaranaa Haaruun bnu Cabdillaah Alxamaal weeyaan, qaala xadahanaa Xaramiyu bnu Cumaara, qaala xadahanaa Shucba can Abi Bakr bni Xafsin. Waxa uu ka wariyey waa Cabdullaahi bnu Xafs bni Cumara bni Sacd bni Abi Waqaas, hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Ibni Shihaab waa Zuhri, can Ibni Abi Talxata wuxuu ka wariyey, waa Cabdullaahi bnu Abi Talxa, waa Anas ibnu Maalik walaalkii, xagga hooye ayay ka walaalahaayeen. Can Abi Talxata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: tawada'uu, ka weysaysta, mimaa andajat innaaru, wixii dabku bisleeyey ka weysaysta. Macnii dab lagu kariyo unbaa laga wadaa. Nuskhadaha qaarna mimaa gayarat innaar bay dhigayaan. Qaala akhbaranaa Hishaamu bnu Cabdilmalik qaala xadahanaa Muxamed, waa Muxamed bnu Xarb, qaala xadathana Azubaydiyu, waynu soo marnay ragga, qaala akhbaranii Zuhriyu ana Cabdalmalik bni Abi Bakrin, waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, akhbarahu inuu uga waramay ana Khaarijata bna Zayd bni Thaabit Alansaari, Khaarijana waa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, akhbarahu inuu uga waramay ana Zayda bna Thaabit qaala inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul: tawada'uu, ka weysaysta, mimaa masat innaaru, wixii uu dabtaabtay. Qaala akhbaranaa Hishaamu bnu Cabdilmalik qaala xadathana bnu Xarb, waa Muxamed bnu Xarb, qaala xadathana Azubaydiyu can Izuhriyi ana Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan akhbarahu, wuxuu uga waramay Zuhri, wuxuu uga waramay can Abi Sufyaana bni Saciid bni Alakhnas bni Shariiq, isagoo ka warinaya Abu Sufyaan ibnu Saciid bni Alakhnas bni Shariiq, waa maqbuul, akhraja lahu Abu Daa'uud waannasaa'iy, annahu akhbarahu, wuxuu uga waramay Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan, wuxuu uga waramay annahu dakhala calaa Ummi Xabiibata, inuu usoo galay Ummu Xabiiba oo zawji Nabiyi sala allahu calayh wasalama, wahiya khaalatuhu, habaryartii baanay ahayd. Ummu Xabiiba waa Ramla bintu Abi Sufyaan. Fasaqathu, waxay waraabisay, sawiiqan, boorash. Sawiiqa waxaa la yidhaahdaa maa yutakhadu min ashaciiri aw alqamxi bacda qalyihi aw daqihi wa khaltihi bimaa'in aw casalin aw laban, in haadii iyo qamadigii iyo kolka hore inta la saloolo, marka dambena la ridqo, dabadeedna marka dambe biyo un lagu walaaqdo, lagu darsado ama caano oo kale. Waa sidan bahasha basada la yidhaahdo oo kale. Oo sawiiq waxa loogu magacaabay linsiyaaqihi fi lxalqi, hunguriga uu sida sahlan uu u marayo ee uu wadmayo hunguriga ayaa loogu magacaabay. Adugu waa boorashun iska dheh. Uma qaalat lahu, waxay ku tidhi: tawada, ka weysayso, yabna ukhtii, inankii aan habaryarka u ahaayo, fa ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, waayo rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: tawada'uu, ka weysaysta, mimaa masat innaar. Qaala akhbarana Rabiicu bnu Sulaymaana bni Daawuud qaala xadahanaa Isxaaqu bnu Bakr bni Mudar qaala xadathanii Bakr bnu Mudar can Jacfar bni Rabiica can Bakr bni Sawaada can Muxamed bni Muslim bni Shihaab wa Zuhri can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Sufyaana bni Saciid bni Alakhnas ana Uma Xabiibata oo zawja Nabiyi sala allahu calayh wasalam, xaaskii nebiga ahi, qaalat lahu, waxay ku tidhi: wa shariba sawiiqan, walxaal shariba uu cabay, sawiiqan, boorash, yabna ukhtii, inankii aan habaryarka u ahaayo, tawada, ka weysayso, waayo fa inii samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam oo yaquulu leh: tawada'uu, ka weysaysta, mimaa masat innaaru, wixii uu dabtaabtay. Marka axaadiistaasoo dhami waa wada mansuukh baynu nidhi. Baabkan uu imika inoo bilaabayo axaadiistiisaasaa lagu nasakhay. Marka mansuukhii buu horreysiiyey, naasikhiina uu dambeysiiyey. Baabu tarki lwuduu'i mimaa gayarat innaar, wuxuu u baab yahay Ka tegista laga tegaya in laga weysaysto wixii dabku uu bedelay, wixii dab lagu kariyey, macnihii aan waxba laga weysaysanahayn. Nuskhadaha qaarna mimaa masat innaaru ayay dhigayaan, oo wixii dabtaabtay waxba laga weysaysan maayo. Alla ila waxaa laga soo reebayaa un cumuumka hilibka geela, oo isaga waa laga weysaysanaya isagoo dabtaabtay, sababtoo ah axaadiid gaara ayaa ku soo aroortay oo cumuumkaa khasiisaysa. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanaa qaala xadahanaa Yaxya, wa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, can Jacfar bni Muxamed, wa Jacfar Asaadiq, Jacfar ibnu Muxamed bni Caliy bni Lxuseyn bni Cali bni Abi Aalib, Jacfar Asaadiq ayuu caan ku yahay. Saduuqun akhraja lahu lbukhaariyu fi ladabi almufrad wa Muslimu wa asxaabu sunan. Can abiihi, aabihii wuxuu ka wariyey, aabihiina waa Muxamed bnu Caliy bni Lxuseyn, Muxamed Albaaqir buu isaguna caan ku yahay, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Caliy bni Lxuseyn wa Zayn lcaabidiin. Can Zaynaba binti Ummi Salama waxa uu ka wariyey, waa saxaabiyad, radia allahu canha, can Ummi Salamata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, akala wuxuu cunay katifan, garab, fakharaja ila salaati, salaadii buu u baxay. Dabcadaha qaarna waxaa ku taalla fajaa'ahu Bilaal. Fakharaja ila salaati, salaadii buu u baxay, walam yamasa maa'an, wax biyaana muu taabanin, macnii kamuu weysaysan. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani qaala xadahanaa Khaalid qaala xadathana bnu Jurayj can Muxamed bni Yuusuf Alkindi Almadani, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita ila Aba Daawuud wabna Maaja. Can Sulaymaana bni Yasaar, waa hiqatun faqiih, qaala wuxuu yihi: dakhaltu calaa Ummi Salama ayaan u soo galay, faxadahatnii, waxay ii sheegtay, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana yusbixu, inuu waa bariisan jiray, junuuban, isagoo janaabaysan, min gayri ixtilaamin, isagoo ixtilaam aanu jirin, uma yasuumu, isagoon ixtilaaminoo macnihii jimaac iyo ka janaabaysan ayuu waagu u beri jiray, uma yasuumu, dabadeedna uu soomi jiray. Waxadahanaa, wuxuu noo sheegay, maca hada alxadiid annahaa xadahathu, inay u sheegtay Umu Salama, annahaa qarabat, inay u soo dhoweysay, ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga, janban mashwiyan, sarar la solay. Markaa jamban waa sararta, mashwiyanna la solay weeyaan. Faakala minhu, waxbuu ka cunay, uma qaama ila salaati, salaadii buu u kacay, walam yatawada, manuu weysaysan. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa Asancaani qaala xadahanaa Khaalid qaala xadathana bnu Jurayj qaala xadathanii Muxamed bnu Yuusuf can ibni Yasaar, waa Sulaymaan ibnu Yasaar, can ibni Cabaasin qaala wuxuu yidhi: shahidtu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, waxaan xaadiray oo aan goobjoog u ahaa rasuulka Ilaahay oo akala cunay khubsan walaxman, kimis iyo hilib, uma dabadeedna qaama u kacay ila salaati, salaada, walam yatawada, oo aan weysaysan. Qaala akhbaranaa Camru bnu Mansuur Annasaa'i, Camru bnu Mansuurin Annasaa'iy hiqatun akhraja lahu Annasaa'iy. Qaala xadahanaa Caliyu bnu Cayaash, Caliyu bnu Cayaash Alximsi, hiqatun habtun buu yidhi xaafidku, akhraja lahu lbukhaariyu waasxaabu sunan. Qaala xadahanaa Shucayb, Shucayb bnu Abi Xamza Alximsi, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Muxamed bni lmunkadir qaala wuxuu yihi: samictu Jaabira bna Cabdillaah radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana aakhira alamrayni min rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, labada arrin kii dambeeyey wuxuu ahaa, min rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, xagga rasuulka Ilaahay labada arrin kii dambeeyey wuxuu ahaa tarkul wuduu'i, in laga tago weysaysiga laga weysaysanayo, mimaa masat innaaru, wixii uu dabtaabtay. Marka alamrayn, labada arrin, alamr hunaa waa ashaan oo amarkii nahyiga ka soo horjeeday maaha, waa kii bimacna shaniga ahaa. Umuur baa kolkaa lagu jamciyaa, laakiin nahyiga ka soo horjeeda awaamir baa lagu jamciyaa, isagu dalabka ah. Labada arrimood ee uu sheegayaana waa alwuduu mima masat innaar Wa tarku lwuduu'i minhu, in laga weysaysto wixii dabtaabtay iyo inaan laga weysaysan, labada waxa dambeysay inaan laga weysaysan, tarku lwuduu'i mima masat innaar. Marka xadiidkani waa caam, laakiin waxaa khasisaya xadiidka isagu ka waramaya hilibka geela in laga weysaysanayo. Alimaamu Shaaficina hilibka geela inaan laga weysaysanayn xadiidkan ayuu u daliishanayaa. Xadiidkaa hilibka geela in laga weysaysanayana wuxuu ku xidhay sixadiisoo hadduu ansaxa buu yidhi, waqad saxa, xadiidkiina wuu ansaxay. Sidaa awgeed madhabka Shaafici buu kolkaa noqonayaa in hilibka geela laga weysaystaa, kol hadduu sixada xadiidka ku xidhay masalada, xadiidkiina uu ansaxay. Baabu lmadmadati min asawiiqi. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Salama Almuraadi, hiqatun, akhraja lahu Muslimu waabu Daa'uud wannasaa'iyu wabnu Maajah walxaarithu bnu Miskiinin qiraa'ata calayhi wa ana asmacu, wallafdu lahu, lafdiguna isagu u sugnaaday. Can ibni Alqaasim wa Cabduraxmaan bnu Alqaasim qaala wuxuu yidhi: xadathanii Maaliku wa huwa bnu Anas, imaamu daari lhijra weeyaan, can Yaxya bni Saciid Alansaari can Bushayr bni Yasaar mawla Bani Xaaritha, wa hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita, ana Suwayda bna Nucmaan, waa saxaabi, radia allahu canhu, akhbarahu, wuxuu uga waramay Bushayr, annahu kharaja maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu la baxay caama Khaybara, sanadkii Khaybar, xataa idaa kaanuu bisahbaa, ilaa ay ahaadeen meesha Asahbaa la yidhaahdo, waa meel magaceed, kolkay halkaa marayaan, wahiya iyaduna sahbaagaasina min adnaa Khaybar, Khaybar halka ugu dhow weeyaan, waxa weeyaan waa meesha Khaybar ugu dhow. Markay halkaa marayaan, salla alcasra, salaadii casar buu tukaday. Uma dacaa, dabadeedna wuxuu u yeedhay oo uu dalbaday in loo keeno bilaswaadi, sahaydi, waa jamcu zaad, wa huwa acaamu aladii yutakhadu lisafar. Sahaydii buu yidhi keena, weliba sahaydii dee ciidanku uu watay, si laysugu dardaro, deedna kii aan sahay wadani uu dee ula cuno. Falam yu'ta, lama keenin, ilaa bisawiiqi, boorash mooyaane. Fa umira bihi, boorashkiibuu amray in la qooyo, waa basadii oo kale, waxa weeyaan in la qooyo, biyo lagu qooyaabuu amray. Fa thuriya, waa la qooyey, ay bulla bilmaa'i, biya lagu qooyey. Faakala, wuu cunay, waakalnaa, annana waanu cunnay. Uma qaama ila almaqribi, salaadii maqrib buu u kacay. Fatamadmada, uu luqluqday, watamadmadnaa, annana waanu luqluqanay. Uma sallaa, uu tukaday, walam yatawada, manu weysaysan. Markaa qofku cuntada uu cuno inuu ka luqluqdo si hadhaagii dee ilkaha iyo afka iyo kuwa harhadhay uu isaga soo saaro waa sunne. Baabu lmadmadati min allabani, wuxuu u baab yahay luqluqashada caanaha laga luqluqanayo, iyana waa sunne caanaha in laga luqluqdaa. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Alleyth can Cuqayl, waa Cuqayl ibnu Khaalid ibni Caqiil, Cuqayl bnu Khaalid ibni Caqiil Alayli, hiqatun habtun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can الzuhriyi can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud weeyaan, can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalam shariba labanan, caano ayuu cabbay. Uma dacaa bimaa'in, dabadeedna wuxuu dalbaday biyo. Fatamadmada, uu luqluqday, biyihii loo keenay buu ku luqluqday. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina lahu dasaman, dufan bay leeyihiin. Addasam waa dufanka, oo adiga arkay caanahan daasadaha iyo mansuucu dasam iyo waxaasaa ku yaala, waxa weeyaan waxaa laga saaray oo laga siibay dufankii, waa bilaa subag. Qaarkoodna kaamilu dasam baa ku qoran. Dikru maa yuujibu algusla wamaa laa yuujibuhu, waa xusid la xusayo wixii maydhasho waajibinaya iyo wixii aan waajibinahayn. Baabu gusli lkaafiri idaa aslama, wuxuu u baab yahay maydhashada gaalku uu maydhanayo kolkuu soo islaamo. Idaa aslama waxaa laga wadaa idaa araada alislaama, markuu doono inuu soo islaamo inuu maydhanayo. Iyana sida raajixaahi ee gaalku markuu soo islaamayo inuu maydhaa waa sunne, wa huwa qowlu ljumhuur, culimada badankooduna sidaasay ku tegeen. Qaala akhbaranaa Camru bnu Cali Alfallaas qaala xadahanaa Yaxya, wa Yaxya bnu Saciid Alqaطaan, qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaan Athawri, Can Alagari wa huwa bnu Sabaax, Alagar ibnu Sabaax weeyaan, Alagar ibnu Sabaax Altamiimi Alminqari Alkuufi, hiqatun akhraja lahu Abu Daa'uud watirmidiyu wannasaa'iy. Can Khaliifata bni Xusayn, hiqatun akhraja lahu Abu Daa'uud watirmidiyu wannasaa'iy. Can Qays bni Caasim. Marka waa Khaliifa ibnu Xusayn ibni Qays ibni Caasim buu kolkaa noqonayaa. Marka Qays ibnu Caasim waa awowgii Khaliifa, awowgii weeyaan, Khaliifa ibnu Xusein ibni Qays ibni Caasim. Marka Qays ibnu Caasim annahu aslama. Can Qays ibni Caasimin wuxuu ka wariyey annahu aslama, inuu soo islaamay. Waxaa lagu macneeyey ay araada an yuslima, inuu soo islaamaabuu doonay. Fa amarahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu amray an yaktasila, inuu ku maydho, bimaa'in wa sidrin, biyo iyo gob. Marka waa sunne maydhashada gaalku uu maydhanayo kolka uu soo islaamayo. Baabu taqdiimi gusli lkaafiri idaa araada an yuslima. Wuxuu u baabiyey horumarinta uu hormarinayo maydhashada gaalku kolka uu doonayo inuu soo islaamo. Baabu taqdiimi gusli lkaafiri, wuxuu u baabiyey horumarinta la hormarinayo maydhashada gaalka idaa araada, kolkuu doono, an yuslima, inuu soo islaamo. Arrinkaa xadiidka hore tilmaamayay ayuunbuu baabkanina sii akidayaa uun. Qaala akhbaranaa Qutayba qaala xadathana Leyth can Saciid bni Abi Saciid Almaqburi annahu samica Abaa Hurayrata ayuu maqlay yaquulu, isagoo leh: ina Humaamata bna Uthaal Alxanafi indalaqa, wuxuu tegay, ilaa nakhlin, geetimireed, waa bustaan ama beer timiri ay ku taallo. Ilaa nakhlin waa jamcu nakhla, ilaa bustaanin un baa laga wadaa, lianna albustaana laa yakhluu can ilmaa'i caadatan. Inta badanna beerahaasi waxay lahaayeen biyo oo ceelal baa ku yaalay. Ilaa nakhlin, beer geetimireed ku taallo ayuu tegey oo qariibin, u dhow, min almasjidi, masaajidka, waa masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faاktasala, uu maydhay, uma dakhala almasjida, deedna masaajidkii buu soo galay, almasjid annabowi. Faqaala, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Yaa Muxamadu, Muxamedow, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, maa kaana calaa wajhi alardi, muu ahayn dhulka dushiisa, wajhun weji, abgada ilaya min wejhika, aan ka necebahay wejigaaga. Faqad asbaxa, wuxuu noqday maantana, wajhuka, wejigaagu, axaba alwujuuhi kullihaa ilaya, wejiyada oo dhan wejigaan ugu jeclahay. Wa ina khaylaka, fardahaagu, akhadatnii, way soo qabteen, way soo qafaasheen, wa ana uriidu alcumrata, anigoo doonaya cumro. Famaadaa taraa, maxaad u aragtaa cumradaydii, miyaan sii wataa mise waan iska daayaa? Fabasharahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu uu bushaareeyey. Wa amarahu, waxaanuu amray, an yactamira, inuu cumraysto, cumradiisii uu sii wato. Mukhtasirun ay ana mukhtasirun hada alxadiid, wuxuu yidhi xadiidkan anigu waan soo ikhtisaariyey oo min alxadiidi tawiil, xadiidkii dheeraa baan ka soo ikhtisaariyey. Mukhtasirun ay ana mukhtasirun waa khabar mubtadihii uu ka go-an yahy. Ana mukhtasiru hada alxadiid min alxadiidi atawiil. Nuskhadaha qaarna mukhtasarun bay dhigayaanoo saadka ayay fadxinayaanoo waxa weeyaan mukhtasarun ay haadaa mukhtasarun, xadiidkani waa mid lasoo koobay buu kolkaa macnuhu noqonaya. Baabu lgusli min muwaaraati lmushriki, wuxuu kana u baab yahay in laga maydho aasida gaalka la aaso. Muwaaraadku waa aasida iyo qarinta la qariyo. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu lmuhanaa can Muxamed, waa Muxamed bnu Jacfar, qaala wuxuu yihi xadathanii Shucba can Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici, qaala wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay, Naajiyata bna Kacb, waa hiqatun akhraja lahu Abu Daa'uud watirmidiyu wannasaa'iy, can Caliyin radia allahu canhu anahu ata nabiya sala allahu calayh wasalama, nebiga ayuu yimi. Faqaala wuxuu yidhi ina Abaa Aalibin, Abu Taalib waa Cali aabihii, nebigana adeerkii weeyaan, ee weliba kafaalo qaatay kolkii uu awowgii dhintay, oo Abu Taalib iyo Cabdilaahi oo nebiga aabihiyabaa isku bah ahaa, waanu u dardaarmay Cabdulmutalib oo inanka adigan kugu ogey buu ku yidhi. Sidaasuu daydna nebiga u kafaalo qaatay.
Haddaba Abu Taalib baa dhintay oo gaalnimadii ku dhintay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: idhab, tagoo, fawaarihi, fawaarih, aas weeyaan oo qari, ciidda ku qari. Qaala wuxuu yidhi: innahu maata mushrikan, wuxuu dhintay isaga oo gaala. Qaala wuxuu yidhi: idhab fawaarih, ay idfanhu, waa aas. Falamaa waaraytuhu, kolkaan aasay, rajactu ilayhi, waan ku soo noqday. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: ikhtasil, soo maydha kolkaa. Marka waxaa laga yaabaa ciiddii iyo dee wixii soo gaadhay markuu aasayey inuu leeyahay ka maydho. Waxaa kaloo suuragala inuu leeyahay kol haddaad meyd maydhay ka maydho maydhashadaa aad meydka maydhay. Masaladaa ku saabsan marka qofkuu meyd maydhay inuu ka maydhanayo waa sunna baynu nidhi, sida jumhuuru ahlilcilmi ay ku tegeen. Waxaa kaloo suuragala inuu leeyahay kol haddaad gaal maydhay, gaalku waa nijaase, ka maydho. Laakiin waxay u dhowday inuu leeyahay aliqtisaalu mabniyun calaa annahu ghasala, inay ku salaysantahay maydhashadaasi kol haddaad meyd maydhay, maydhistaa aad maydhay meydka ka maydho, waana sunne. Baabu wujuubi lgusli ida altaqa alkhitaanaan. Wuxuu u baabiyey waajibnimaday waajibtay in la maydho ida altaqa alkhitaanaan, markay kulmaan labada gudane. Waa tathniyatu khitaan, wa huwa mawdicu alqatci min aldakari walunthaa. Kol haddii jimaacuu dhaco, jimaacun baa laga wadaa ida altaqa alkhitaanaan, oo ilaajulxashafati filfarji haddii la sameeyo jimaac dhaco, waxa waajiba in la maydho, walow inzaalba yaanu dhicinoo maniyi yaanay imaninba, oo min muujibaati algusli waxaa ka mida aljimaac. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilaclaa qaala xadahanaa Khaalid qaala xadahanaa Shucba can Qataada qaala samictu Alxasana yuxadiثu, waa Alxasan Albasri, can Abi Raafic. Abu Raafic waa Nufayc Asaa'iq Almadani, Nufayc Asaa'iq Almadani, hiqatun akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa jalasa, kolka uu fadhiisto, bayna shucabiha alarbac, waaxaheeda afartaa kolka uu dhex fadhiisto, waa jimaacun kolka uu samaynayo, huma ijtahada ay huma jaamaca, dabadeedna jimaacuu sameeyo. Marka waxa weeyaan ashucab alarbac waa labadii gacmood iyo labadii lugood. Huma ijtahadana huma jaamaca ayuunbuu macnuhu u dhacaya, jimaacuu sameeyo, faqad wajaba alguslu, maydhashaa waajiba, wain lam yunzil, inzaalu lmaniyi bayaanay dhicine. Qaala akhbaranaa Ibraahimu bnu Yacquuba bni Isxaaq Aljuzajaniyu, horaynu soo maray, hiqatun akhraja lahu Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Yuusuf, Cabdullaahi bnu Yuusuf Attanisi, Cabdullaahi bnu Yuusuf Attanisi, hiqatun akhraja lahu Lbukhaariyu wa Abu Daawuud watirmidiyu wannasaa'iy. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Ciisa bnu Yunus qaala xadahanaa Ashcath bnu Cabdilmalik. Ashcath bnu Cabdilmalik waa hiqatun akhraja lahu Lbukhaariyu tacliiqan wa asxaabu sunan. Can Ibni Siriin, wa Muxamed bnu Siriin, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: idaa qacada, kolka uu fadhiisto, bayna shucabiha alarbac, waaxaheedii afartaahaa, huma ijtahada ay huma jaamaca, faqad wajaba alguslu. Qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yihi, waa Nasaa'i, haadaa khata'un, kani waa khata. Wasawaabuna waxa weeyaan Ashcathu can Ilxasan can Abi Hurayra. Ashcath wuxuu ka warinayaa Xasan can Abi Hurayra. Kaa horena wuxuu ahaa uu khaladka ku sheegay sanadkaa uu khada'a ku sheegay Ashcath bnu Cabdilmalik can Ibni Siriin can Abi Hurayra, dabadeedna kaasi waa khalad buu yidhi. Ashcath Xasan buu ka warinayaa can Abi Hurayra. Waqad rawa alxadiida can Shucba, sidoo kale Shucba xadiidka waxaa ka warinaya Annadr bnu Shumayl wagayruhu, kamaa rawaahu Khaalidun, sida Khaalidba uu uga wariyey. Laakiin sida sax ahay waxa weeyaan in khalad aanu ahayne sanadkani uu sax yahay, oo Ashcath labadaba uu ka maqlay, Xasanna uu ka warinayaa, Ibnu Siriinna uu ka warinayaa, labaduba waa sax. Markaa walxaasilu ana awlaa tasxiixu hada sanad, sida awlaha ee habboon wax weeyaan sanadkan in la tasxiixiyo.
Markaa Ashcathna labadaba uu ka warinaya, Xasanna uu ka wariyaa, Ibnu Siriinna uu ka wariyaa. Baabu lgusli min almaniyi, wuxuu kana u baabiyey maydhashada laga maydhanayo min almaniyi, manida. Mintaasaa tacliiliyaho, ay min ajli lmaniyi, manidaa ka timi awgeed inuu maydhanayo. Oo haddii qofka ay mani ka timaado, si kastaba ha kaga timaadee, maydhashaa waajiba, ama jimaac ha kaga timaado, ama ixtilaam ha kaga timaado, ama istimnaa uu sameeyeyba ha kaga timaadee. Min muujibaati lgusli, waxyaabaha maydhashada waajibiya waxaa ka mid a inzaalu lmaniyi. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidi wacaliyu bnu Xujrin Assacdi, wallafdu liqutayba, lafdiguna Qutayba u sugnaaday. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa Cabiidatu bnu Xumayd. Cabiida ibnu Xumayd waa saduuqun rubama akhطأ, akhraja lahu lbukhaariyu waasxaabu sunan. Can Rukayn bni Rabiic, hiqatun, akhraja lahu asxaabu sunan. Can Xusayn bni Qabiisa, hiqatun, akhraja lahu الnasaa'iyu wabnu Maajah. Can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa rajulan madaa'an, nin madi badan, baasha madyiga la yidhaahdaa igu badnayd. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ku yidhi, nuskhadaha qaarna faqaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu igu yidhi. Markaa horeynuu soo marnay axaadiistii sheegaysay inuu Cali amray Miqdaad inuu usoo weydiiyo, axaadiista qaarna Camaar inuu usoo weydiiyo. Dabeedna rasuulku wuxuu ku yidhi: idaa ra'ayta almadya, markaad aragto madyiga, faqsil dakaraka, xubinkaaga taranka maydh, watawada, weysayso, wudu'aka lisalaa, sidii aad salaada ugu weysaysanaysay oo kale u weysayso. Waidaa fadakta almaaa, marka aad biyo shubto, mani keento, ay sababta almaniya bishidda, markaad mani soo daysana, faqtasil, maydho. Hadday mani kaa timaado buu ka wadaa, oo alfadku waa addafqu, waa mani kolkay kaa timaaday soo boodboodo, faqtasil, maydho. Oo waxyaabaha laga maydhashada waajibinaya inzaalu lmaniyi ayaa ka mida. Marka halkaa uu yidhi: kuntu rajula madaan faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa ra'ayta almadya. Waxa suuragala in Cali dee Miqdaad un uu dee amray inuu usoo weydiiyo, dabadeedna uu dhegaysanayay jawaabtan, ama Camaar uu amray oo deedna jawaabta uu dhegaysanayay, ama labadoodaba intuu amray, intuu markii hore Miqdaad amray ayuu markii dambena Camaar ka daba diray, ama labadoodaba intuu amray ayuu isagiina haddana ka daba tegey oo isagiina soo weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intuba waa muxtamil. Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid, waa hiqat ma'muun, akhraja lahu lbukhaariyu wamuslimu wannasaa'iy. Qaala xadahanaa Cabduraxmaan, waa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, can Zaa'ida, Zaa'ida ibnu Qudaama. Qaala waakhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim, wallafdu lahu, qaala xadahanaa Abulwaliid Hishaam bnu Cabdilmalik Albahili, Abulwaliid hiqatun, akhraja lahu asxaabu lkutubi sita. Qaala xadahanaa Zaa'ida can Rukayn bni Rabiic bni Camiilata Alfazari can Xusayn bni Qabiisa, waynu soo mara, can Caliyin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa rajulan madaa'an, nin madi badan. Fasa'altu nabiya sala allahu alay wasalam, nabigaan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: idaa ra'ayta almadya, markaad aragto madyiga, fatawada', weysayso, waqsil dakaraka, xubinkaagana maydh, ila waa nijaase. Waidaa ra'ayta, markaad aragto, fadkha almaa'i, biyihii oo soo boodaya, waa manidii oo soo boodaysa, kolkaad aragto oo ay mani kaa timaado, faqtasil, kolkaa maydho. Marka labadaa xadiid buu ku keenay baabka algusl min almaniyi. Halkaa inoogu joogo, wallahu subxaanahu watacaala aclam.